Jidadka dibadda waan ku hambalyaynaynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii dadaal dheer bay wadaa oo fara badan. Haddii laga yimaado, waxaa la sheegay in laysku xidhay Berber, inay Berbera Corridor isku xidhanto iminka Berbere iyo Hargeysa waddadii wanaagsan tahay. Berbera, Hargeysa iyo inta ka shishaysa, intan yara waddada marka laga baxayo mooyaane ilaa horta Gabiley marka la gaadho, intaasina waa la sameeyey. Marka Kalabaydh ilaa Wajaale la yidhaha ama Kalabaydh ilaa Booramana, waddadaasina way samaysan tahay runtii. Intaa yara udhaxaysaba ayaa u hadhay xaggaa. Xagga kale markaad imika eegto, dee ciddii soo martay baa soo martee. Magaalada marka Ceerigaabo laga yimaado, Ceerigaabo iyo Burco way isku soo xidhantahay imika. Burco iyo Berbera waxaa laga soo bilaabay imika Burco ilaa Dawga Sheekh ayay waddadaasi 64 kilomitir baan u malanaya ayaa shaqadeedu imika socotaa, oo ay ku jiraan biriijyadii waaweynaaye, afar biriijoo waaweyn oo halkaa guyi jiro inta laga qaaday la baabi'iyo dib loo dhisayo. Marka runtii waynu ku ammaanaynaa. Inta dhimanna dadaalkeeda waxaa hadhay waa waxa weeyaan Burcotu inta u dhaxaysa Laascaanood, oo iyadana kolley qorshaheedu ku jiro. Waddooyinka inoogu muhiimsan ee maanta qabyada ah ee u baahan ee waxna inagu soo kordhinaya ama isku xidhaya dalka, waxaa ugu horreysa oo imika muhiim oo in la bilaabo qorshaheeduna uu ku jira, inana dee inaynu isgarab taagno sidii taceerigaabo laysu garab taagay, ama golayaal ha noqoto ama shacbi ha noqotee, u baahan inaynu qorshe ka samaynaa, waa waddada ka baxaysa Boorama Jabuuti u baxaysa wey, oo taasina ahamiyad ballaaran runtii noole. Ta labaadna waxa weeyaan taa isku soo xidhaysa xeebta ka soo wareegaysa. Iminka gaadiidka Jabuuti ka soo baxee Boosaaso maraya halkaasuu ka baxaa. Marka waa waddo halbowlaha oo dhaqaalana badanna runtii soo kordhinaysa. Intaasaan ka odhanayaa. Runtii waxaan u soo degayaa uun waddooyinka maanta magaalooyinka gudahooda, Hargeysa un maaha, laakiin magaalooyinka gudahooda JPLG-gu mashaariic wanaagsan baa ka socoto horumarinta waddooyinka. Dowladaha hoose qorshayaal wanaagsan bay sameeyeen. Waddooyinkii in la sameeyo oo waddooyin aynu u baahanay layskuma diidan, waa laysku waafaqsanyay. Waxaase muhiima waddooyinka aynu samaynaynaa inaynu tayadoodiina hagaajinno, wixii cadowga u ahna ka ilaalinno. Anugu runtii baryahan oo dhan laba qodob baa isdul taagnaayoo waxaa ka mid ahaa waddooyinka aynu samaynayno. Waddooyin badan baa magaalada ka socda, magaalooyinka ka socda, ma aha Hargeysa uun, laakiin magaalooyinka o dhan ka socda. Caqabadaha laakiin taagan u baahan in la maareeyo oo institutionno kala duwanna ay shaqooyinka leeyihiin. Horta qodob xeeroosaad, xeerkii golayaasha deegaanka, xeer lambar 23, cutubkiisa sagaalaad, farqadiisa, qodobkiisa 75aad, heshiisyada farsamada ayuu sheegayaa. Waxaad arkaysaa waddooyin waaweyn oo imika la samaynayo, markaa teenan hormaraysa aad ka soo bilowdo ama magaalooyinka o dhan, dee magaaladu qorshaheedii hore siday u qorshaysnayd ama sida biyogelintu ugu jirtay waa si ka duwan sidaynu waddooyinka u wadno. Waxaad arkaysaa waddooyinkaa wanaagsan ee la samaynayo inay u dhaawacmaan oo loo dhaawaco beeb yaroo marayey oo ka tallaabaya ayaa dhaawac ku keenaa. Maaha mar iyo laba iyo saddex, waddo waliba waa sidaasi leeg. Xeerkaasina waxbuu waajibinayaa in hay'adahaasoo dhan intaan waddooyinkaa la samayn waxaa waajiba inay dowladda hoose markay waddooyinkaa samaynayso. Iminka dee cidaan dowladahaba hoose ahayn baaba waddooyinka qaarkood samayso, tanba madaxtooyada samaynaysa. Siday isugu xidhan yihiin war uma hayno dowladda hoose iyo madaxtooyada lafteedu qolada waddaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in horta la eego waar halkeebay biyuhu, inteeyoo meelood bay ka tallaabaan biyuhu, beeb ka tallaabaa oo waddada uu ka gudbaa, maxaa xadhka ka gudbaya. At least markaa waa in loo sameeyo inta la ururiyo meelo aan waddada laga maarmo oo aan la jarin oo dee biyuhu beebabku hoos maraan oo markay dhaawacmaan laga dayactiri karo, waa in loo sameeyo. Taasi ma muuqato. Waddo imika sidaa loo sameeyey oo aan imika dhammaanoo xaggaa laga sii wadaad arkaysaa iyadoo intaasoo meelood laga jaray. Qayb buu shacabku ku leeyahay, shirkadaha laydhku qayb bay ku leeyihiin, shirkadaha korontadu qayb bay ku leeyihiin, wakaaladaha biyuhu qaybta ugu muhiimsan bay ku leeyihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta xeerarkiina dabaqno, xeerarka la akhriyo oo wixii oo dhammi ay isugu tagaan. Dee dowladaha hoosaa lehe inaan shaqo waddooyin laga qabtaa aanay jirin dowladda hoose la'aanteed iyadoo fasaxda mooyaane. Marka waddada la samaynayana waa inaynu waxaasoo dhan laga eegaayo berrita aanay qasabad yaroo beeb yaroo 3 mitiroo dhex maraya aanu inaga galaafan waddo dee $1 million lagu shubay oo laga sameeyey oonu milyan dee ku samaynay. Haddii beeb yaroo $8 galaafto, wax alla wax macno aynu kordhinay ma jiro.
Markaa taasi waa qodob aynu u baahan nahay inaynu iswaafajino oo bal dib loogu noqdo kuwa tegeyna tegee, bal kuwa dambe ee la wado magaalooyinka oo dhan, ma aha magaalo keliya, in qorshaha la sameeyo. Taa waan soo jeedinaynaa maayarada magaalooyinka oo dhan iyo wakaaladaha biyaha iyo gobolladaba, dee taa waynu ku boojinaynaa, iyo xukuumadda iyo wasaaradda howlaha guud oo runtii iyada lafteedu dee rool ku leh. Qodobka labaad aynu talabixinta ku bixinaynaa waxa weeye, magaalooyinka qaarna waa qaad falaad oo waa dhul siman oo biyuhu biyo soconayo xoogi ma jiraan. Dhulla waa dhul buuraleeyo, sida iminka Hargeysoo kale way ka duwan tahay gobollada qaar, Booramo kale way ka duwan tahay, waayo buuraha hareeraha kaga yimaada, biyo shub badan baa ku soo dhaca. Marka iyagana standardka loo samaynaya marka hore waddooyinkaynu samaynayno, haddaynaan biyaha ka qabanaynaan meeshay mari lahaayeen horta u samayn, waxa weeyaan waddo kastoynu samaynaa iyaduna meesha way baaba'aysaa, cimri dheerna yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sannadood hadday ugu badato inay yeelato. Halkaynu waddooyinkaa aynu maanta marayna ee soconaya, dee waqtigii la sameeyey waa la garanaya, 50 sannadood kay ugu yar tahay ama 100 sannadood baa dee la eega hala ribidgareeye. Marka waxaan soo jeedinaynaa, war bal magaalooyinka iminka Hargeysa waa buuralayo, daadadka markuu roobabka Ilaahay dee shuba nimcooyinkiisa, buur walba waxaa ka soo rugmaday intaasoo biyaahoo dhagax wato oo maxay wato oo wata. Marka biyaha horta in laga qorsheeyo oo loo sameeyo meel ay maraan ayaan horta iyadana soo jeedinaynaa. Marka biyaha laga maareeyo, waddadii safe bay noqonaysaa. Marka inaynu biyaha horta biyaha culayska saarno, taana waan soo jeedinayaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinaynaa, waar waddooyinkan innagaa leh, waddooyinkaa la samaynayo ee ina hormaraya dee waa inaynu ilaalinno, mas-uuliyad iska saarno, qof waliba intuu dhibaato u geysanayo isagu dhibaatadaa ka qabto. Aad iyo aad.